Iyadoo ay abaartu meelo badan oo dalka ka jirto, waxaa iska soo dabadhacaya weli deeqa lacageed oo lasoo gaadhsiinaya guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaa saaka xarunta bariga waxbarashada gobolka Maroodijeex deeq lacageed oo kala duwan ku wareejiyey guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha 11 dugsi hoose dhexe oo ku yaala bariga gobolka Maroodijeex, islamarkaasina dhinacooda ku deeqay deeqa lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii loo gaadhsiin lahaa dadka abaaraysan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdi Suldaan, waxaanu soo bandhigay deeqdan lacagta qadarkay ka kooban tahay, dugsiyada kala duwana deeqdani ku deeqay iyo welibana magacyadooda.
Dugsiga Naasa Hablood wuxuu saaka wareejinayaa $600 oo kaasha iyo 5,200,000 oo shilin Soomaaliya. Dugsiga Sheekh Cali Cismaan $470 oo hore loo shubay iyo 4,600,000 oo kaashoo saaka la wareejinayo. Dugsiga Aadan Dhamac 8,600,000 oo 400 iyo 4,200,000 horaa loo shubay, 4,400,000 iminkaa la wareejinaya. Dugsiga Garyare 1,480,000 oo shilin Soomaaliya la wareejinayaa. Sheekh Yuusuf 2,800,000. Laanta hawada 12 milyan, horena waxay u wareejiyeen oo u shubeen $800. Macalin Daawud dugsiga ah 4 milyan oo shilin iminkay wareejinayaan, $509na horay u shubeen. Dugsiga Qudhacdheer 6 milyan oo shilin iminkay kaash ku wareejinayaan, $900na horay u shubeen. Dugsiga la yidhaahda Maxamed Mooge 8 milyan oo shilin ayaa la wareejinaya. Cali Jaamac 2 milyan, horena 1,500,000 ayay u shubeen. Tirada saaka la wareejinaya lacagtu waa 54,600,000. Lacagta hore loo wareejiyey ee daalarkiina waa $2,679. Intaa ayaan saaka guddiga ku wareejinaynaa heer qaran ee taakulaynta abaaraha.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Idriis Maxamed Cumar.
Waxaa halkan aanu ku wareejinaynaa lacagtii hore loo furay in ay bixiyaan ardayda dugsiyada gobolka bariga Maroodi Jeex, oo ahayd ardaygiiba inuu ku taakuleeyo dadkeena dhibaataysan ee abaaruhu aafeeyeen, oo ah arday walba inuu bixiyo $3. Runtii lacagta sidaa uu sheegay xisaabiya waxbarashada gobolka barigu, hore lacagta barh baa loo wareejiyey. Iminkana halkan hortiina waxaa yaalla lacagtaa kaashka ee ah 54-ka milyan iyo 400,000 oo shilin Somaliland ah iyo $600.
Waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay oo deeqdan lacagta ka guddoomay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, waxaanu soo bandhigay islamarkaasina sheegay inay tani tahay deeq ku tayasho mudan, islamarkaasina ardaydu iska soo ururiyeen nususaacahoodii si ay u caawiyaan walaalahooda baahan ee abaaruhu saameeyeen.
Waad ka guddoonnay, annagana waxaa nagu waajib ah oo aanu ballan qaadaynaa inaanu dadkii baahnaa gaadhsiino. Dabaa nagu aaminteen halkii aa ugu tala gashay inaanu gaadhsiino ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Noogu soo duceeya xilkaa Ilahay nagu asturo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba, jazaakum Allah khayr.
Sheekh Ciise oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaa uga duceeyey ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsiyadan kala duwan ee deeqdan lacagtaa ku deeqay dadka abaaraysan.
Ilaahay idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo, ubadka Allah idin barakeeyo, xaasaska Allah idin barakeeyo, halka ubadka yaryar soo bixiyeen Allah ha barakeeyo, aqoonta iyo cilmiga raadinayaan Allah subxana wa tacaala ha siiyo. Waxay doonayaan culamo noqdaan, waxay doonayaan dhakhaatiir noqdaan, waxay doonayaan inay baylodo noqdaan, waxay doonayaan inay injineer noqdaan, waxay doonayaan inay saraakiil noqdaan, waxay doonayaan inay beeraha wax ka bartaan, waxay doonayaan IT da teknolojiyadda. Ilahay qof kasta wuxuu raadinayo muraadkiisa Allah ha siiyo, muraadkiisa Allah ha siiyo, Allah dhamaystiro. Roob iyo naxariis Allah subxaanahu naxariista Ilahay roobka Allah inoo furo, culayska Allah inaga dulqaado.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.